تصلى نارا حامية.
Waxaa maanta oo Jimco ah kuna beegan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si weyn looga ciiday wadamo badan oo ka mid ah caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maanta si weyn looga oogay tukashada salaada ciidda, waxaana la arkayay dadweyne aad u faraxsan oo isugu hambalyeynaya farxadda iyo dabaaldegga maalinta qiimaha badan. Waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka Soomaaliya waxaa lagu arkayay dad u badan dhalinyaro iyo carruur ku labisan dhar qurux badan, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxadda heerkeedu sareyso. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa si isku mid ah ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyaga oo qaarkood dadka shacabka goob fagaarayaal ah kula dukaday. Inkastoo sanadkan si isku mid ah looga ciiday Soomaaliya, haddana waxaa jira magaalooyin qaar oo maalinta beritaa u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.